La qaboojiyo xiisadda cadaadiska faraha badan ee madaxweynaha oo saaraya Itoobiyana inuu ka daayo ayuu ka codsaday. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya fariintan la gaarsiiyaas oo dalka Masar ku sugan wuxuu sheegay inuusan la hadli doonin Muuse Biixi, uuna la mid yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi midkoodna lama hadli doono ilaa heshiiskii la burburiyo oo la kansalo ku gatana madaxweynaha Soomaaliya la siin doono, maadaama baddiisa iyo berigiisa lagu soo xadgudbay. Itoobiya qaabka isaga difaaci lahaayeenna dowladda Qatar ay ka caawin doonto. Marka waxaa malaysaa madaxweynaha inuu dhan walba lugta geliyey, oo haddii ahaalaad wuxuu tegay Eritrea, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Masar, Uganda uu tegay, haddana wuxuu ku sugan yahay Qatar. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya oo Turkiga uu aado dhowaan, oo ayadana markaas halkaas oo noqdo meelaha wadamada is leeyahay taageero toos ah ayaa ka heli doontaa, lugta ayuu mariyey. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu ii keenu leeyahay wax kale ayuu dunida uga dhigay. Somaliland markii dhankeeda la weydiiyeen heshiiskan waxaa u gasheen, waxay leeyihin in hadalhayn badan ama lagu sameeyo Somaliland si caalamku u aqoonsado ayay leeyihiin in magaceen aad loo qadqaado.
Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhawaan soo hadlay ayaa waxa uu sheegay wax ka beddelka dastuurka in xilligan la taagan yahay in dib loo dhigo, maadaama hadda ay xiisad ay taagan tahay, dadka Soomaaliyeedna hadda ay u jihaysteen dhanka iyo Itoobiya in dagaal lala galo. Barnaamijkan waxaa sidoo kale aan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalka Qatar. Waxaa socdo diblomaasiyaddii iyo weliba Soomaaliya sidii ay mataqaan dhulkeeda u difaacan lahayd. Arrin badan baa isdaba socdo. Itoobiya cabaad bay afka furatay. Ridwaan waa hadlay mar kale, waxa uu sheegay in Masar heshiiskii Soomaaliya la soo gashay inuu khatar uu ku yahay geeska, sidoo kalena iyaga ay ka mudan yihiin Soomaaliya inay difaacaan, maadaama dhowr jeer horeba dhiig ay u shubeen Soomaaliya ay difaaceen. Haddaba dhowrkaa jeera uu sheegayo Ridwaan maxaa ka jira? Waxana waa ka run oo waxbaa ka jira, waxana ma taqaannaa waa been, oo waxaa weeye wuxuu doonayaa un in dhulkaas Soomaaliyeed siduu ku xalaalsan lahaa iyo ma taqaannaa ayuu doonayaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu khadka telefoon kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday inay wada hadlaan, xiisadan hadda taaganna in bal hoos loo dhigo. Barnaamijkan guud ahaan arrimahaasi ayaan ku faaqidi doonaa aniga saaxiibka Gooni. Marka hore bal aan ku bilowno hadalka ku saabsan Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbanayo in wadahadal la furo si xaaladda ee hadda taagan in hoos loogu dhigo, iyo saaxiibka Gooni.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi waxaa xogayihiisa ee xiriir la sameeyey xogayaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaas labada xogaye ay ka wada hadleen in wada hadal toos ay galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Muuse Biixi wuxuu codsanayaa in madaxweynaha mar uun la hadlo, islamarkaana la qaboojiyo xiisadda cadaadiska faraha badan ee madaxweynaha oo saaraya Itoobiyana inuu ka daayo ayuu ka codsaday. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya fariintan la gaarsiiyaas oo dalka Masar ku sugan wuxuu sheegay inuusan la hadli doonin Muuse Biixi, uuna la mid yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi midkoodna lama hadli doono ilaa heshiiskii la burburiyo oo la kansalo. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay arrintan cadaadiska faraha badan ee Somaliland la saaray iyo Itoobiyaba waxaa ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka caalamkii oo dhan aan ugula soo jeediyo oo leeyahay in xaaladdu waa nagu adkaatay, suuragal maaha, safaradii naga xayirmay. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu Itoobiya iyo annagaba cadaadiska naga daayo ayaan codsanaynaa. Marka madaxweynaha wuxuu u sheegay xoghayihiisa inuusan marna la hadli doonin Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo iyo Muuse Biixi Midoona, islamarkaana uu doonayo inuu howshiisa wato, in cid walba madax banaana Soomaaliya kusoo xadgudubtana inaan lala hadli doonin. Muuse Biixi wuxuu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay Soomaalinimada, inuu ku xadgudbay dadka shacabka Soomaaliyeed, inuu ku xadgudbay wax boqolaal sano iyo kumanaan sano soo jiray oo markaasi ay qof Soomaaliya uusan samayn, inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dembigaas galo. Sidaas darteedna aysan habboonayn in la hadlo ama in lala fariisto. Haddii xitaa haddii kiiska Itoobiya ka laabato xataa, wuxuu sheegay inuusan Muuse Biixi uusan la kulmi doonin ama weligiis uusan xiriir la samaysan doonin, maadaama uu yahay qaanuun wadan sida uu warka u dhigay. Marka waxaad dareemi kartaa in labada qolo ay isfahmi waayeen, madaxweynaha Soomaaliyana uu diidan yahay qof aan danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynin inuu la hadlo oo banaanka iska dhigay Muuse Biixi iyo barnaamijkiisa oo dhanba.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Qaahiraan ka ogeyn, haddana mataqaana wuxuu aaday dalka Qatar. Waxaa socdo xaaladihii aan ogeynay lagala soo horjeeday Itoobiya. Qatar horey waxay u ballan qaaday inay mushaaraadka ciidamada inay bixin doonto, inay dowladda garab istaagi doonto, waxyaalaha kaloo fara badan. Dhanka diblomaasiyadda caalamka marka la yidhahdana, dee Qatar waxay ka jirtaa kaalin muhiim ah ayay kaga jirtaa. Keliya waxa qaskii labka inta badan wado Imaaraadka mataqaana weeye, laakiin Qatarta waxaad moodaa adduunka dhan ee isku dhacsanba inay iyada mataqaana ay kala haysaba.
Waa sax bidhaano, markaas soo fiirisid dowladda Qatar waa dowlad yar oo markaas dhaqaalo badan haysata. Marka caalamka intiisa badanba saameyn ay ku leedahay, haddii aana dagaal ka socdo Qasa, Hadday ahaan lahayd dagaalada ka jiro gudaha Soomaaliya ama hadday ahaan lahayd isqabsi fara badan oo ka jiro dhanka iyo dacmi sariic iyo nimanka la yidhahdo Suudaanta waqooyi dagaal ka dhex socdo, meel walba oo markaas dagaal ka jiro iyo dagaalka ka dhici jira Libiya oo Xaftar oo hogaaminaya, waxyaabahaas oo dhan saameyn weyn ay ku leeyihiin dowladda Qatar, ayagoo mar walba taageero dowladnimada ama mar walba garab siiyo dowladda, halka Imaaraadka oo garab ka siiyo dhanka mucaaradka. Marka waxaad dareemi kartaa Qatar inay saameyn weyn ku leedahay Soomaaliya oo kaleeto, oo saaxiibtinimo weyn ay markaasi ay kala dhexayso. Waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajona saaxiibtinimada ugu fiicnaadba markaas ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Haddana waxay raadinaysaa in mar kale xiriirka uu soo laabto, maadaama ay Soomaaliya ay tartiib badan ka qaateen oo ay dhiseen hadda jidka Afgooye iyo Muqdisho isku xiro kale iyo jidka Balcad iyo isku xiro maxaa la yidhahdaa Muqdisho.
Sax.
Marka nimankan inta badan waxay doonayaan in xiriir wanaagsan la sameystaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu doonayaa, maadaama kiis hadda uu hor yaallo oo dhanka badda lagu soo xadgudbay, in markaas dhaqaalo uu ka helo. Marka Qatar waxay ballan qaadaa leeyahay in mushaaraadka ciidamada in ayadu dhabarkoo dhiga doonto, weliba saanad military dhaqaalo uu ku gatana madaxweynaha Soomaaliya la siin doono, maadaama baddiisa iyo berigiisa lagu soo xadgudbay, Itoobiya qaabka isaga difaaci lahaayeenna dowladda Qatar ay ka caawin doonto. Marka waxaa malaysaa madaxweynaha inuu dhan walba lugta geliyey, oo haddii ahaalaad wuxuu tegay Eritrea, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Masar, Uganda uu tegey, haddana wuxuu ku sugan yahay Qatar. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya oo Turkiga u aado dhowaan, oo ayadana markaas halkaas oo noqdo meelaha waddamada is leeyahay taageero toos ah ayaa ka heli doontaa, lugta ayuu mariyey. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu ii keenu leeyahay wax kale ayuu dunida uga dhigay.
Sax.
Somaliland markii dhankeeda la weydiiyeen heshiiskan waxaa u gasheen, waxay leeyihiin in hadalhayn badan ama lagu sameeyo Somaliland si caalamku u aqoonsado ayay leeyihiin, in magaceen aad loo qaadqaado ayaan doonaynaa.
Sax.
Marka waxyaaba badan asdaba marsan madaxweynaha Soomaaliya dadaal aad u weyn oo ku bixinayaa sida loo fashil lahaa heshiiskaas, hadday dhaqaalaha, hadday ahaan dhanka dhaqaalaha iyo dhanka saanada military iyo dhan walba markaas ciddii ka taageerayso ayuu garabka raadsanaya Bidhano.
Qodobkan Ridwan muxuaha waan imaan doonaa dhanka muxuaha ku saabsan in Soomaaliya ay abaal ay gashatay Itoobiya. Bal madaxweynihii Soomaaliya hore muxuaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo hadlay, wuxuu sheegay wax ka beddelka dastuurka xilligan inaan loo baahnayn, madaxweynaha uga codsaday in uu dib u dhigo maadaama dalka dagaal hadda u galo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu horta si weyn u taageersan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hawsha uu waday sida uga hortagay la dagaalanka nimanka lagu magacaabo Itoobiya ama Yuhuudda Afrika waxa loo yaqaan, inuu dadaal weyn uu ku bixiyey in madaxweynaha uu ka hortago, islamarkaana dadaalka uu bixinayo waan ku garab taaganahay ayuu yidhi. Mucaarad iyo muxaafidba haddaan nahay madaxweynaha dhinaciisa ayaan taaganahay, laakiin hal mid ayaan madaxweynaha ku diidanahay, taasoo ah in dastuurka hadda la dhammaystiro. Wuxuuna sheegay in dastuurka aan lagu dhex labin arrimahan hadda taagan oo kaleeto, waxaana dhici karto yidhi qallaas siyaasad inay dhacdo ama shacabka Soomaalida u midaysan inay Itoobiya la dagaalamaan hadda inay hadhow kala go'aan ama ay markaasi ay kala fogaadaan ama ay ku heshiin waayaan qaabka dastuurka wax socda ama qabiilaadka Soomaaliyeedba ay markaasi isku waafaqi dooneen. Marka wuxuu sheegay in madaxweynaha uu ka fogaado arrintan dastuurka, haddana loo jihaysto sida Itoobiya la isaga dhicin lahaa, dhulkana loo waardiyeysan lahaa, halkii looga mashquul lahaa dastuur la bedelo iyo maxaa la yidhahdaa waqti kale ee markaasi siyaasadda in lagu dhex mashquul lahaa. Waxaa noo fiican inaan dhammaanteen midoowno, hawshan aan qabsano, dowladnimada Soomaaliyana aan garab istaagno, si markaas looga adkaado cadowga ku soo duulay Soomaaliya sidoo ku dhiga. Marka madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu inta badan diidan yahay in dastuurka qoraal kala dhammaystiro. Markii hore dadka ogol qof cod ayuu ka mid ahaa, laakiin hadda dastuurka markii dib loo fiiriyey waxyaaba badan oo markaas dadka siyaasiyiinta mucaaradka ay si ku qanacsanayna ku jira. Marka wuxuu sheegay inay hadda suuragal ahayn inuu dib u dhigo madaxweynaha intii arrinta Itoobiya meel laga saari doono Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aan fiirino dhanka Itoobiya iyo weliba hadalka ka soo yeeray Ridwan oo ah la taliyaha dhanka amniga ee Abiy Axmed, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gashadeen gallad isla markaasna loo baahno inay u abaalgudaan. Haddaba galladaasi maxay tahay? Sidaan la soconnaba Itoobiya tani markii dowladdii dhexe ee dalka ay burburtay waxa ay samaysay inay faragelin qaaban ay dalka ay ku haysay hogaamiye ku-xigeenadii ay inta badan kala laaluushi jirtay, markaasna mid kasta ay ku gooni ay u siin jirtay. Taasna cidi ka qarsaneed ma jirin, balse markii la soo yegleelay isla markaasna la asaasay dowladdii uu hogaaminayay Cabdullaahi Yuusuf oo saldhig ka dhigatay amaba fadhigeeda u ahaa magaalada Baydhabo, xilligaasi waxaa dhacay kacdoon dadweyne oo dadka ay raaceen maxaakiimta. Maxaakiimtu waxay duulaan ku soo qaadeen dowladda xilligaas jirtay ee kumeel gaarka ee uu hogaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Balse xilligaasi baarlamaanku iyo weliba Cabdullaahi Yuusuf waxay dalbadeen ciidan dalka Itoobiya ka socdo, maadaama iyaga laftooda ay gacansaar xooggan ay la lahaayeen saaxiibtinimada ay ka dhexaysay. Ciidamadaasi waagaasi way soo galeen, laakiin dhibka ay geysteen baa ka darnaa waxa ay Soomaali ay u galeen, oo ah haddiiba dowladdii ay badbaadiyeen oo xilligaasi maxaakiimta aysan afgambin, Laakiin waxa ay sameeyeen taas mid ka sii daran oo ah inay galeen Muqdisho oo shacabkina ay xasuuqeen. Hal maalin oo keliya waxaa la xasuustaa 4000 oo qof ka badan inay dileen. Taasi marka abaalka uu inoo sheegay Ridwaan ma waxay ka dhigan tahay dadkaadii ayaan laayay? Taasi marka waxyaabaha lala yaaban yahay. Markii dowladdu ay sheegatay sidoo kale in haddana dowladaha safka hore aysan iman karin Soomaaliya oo aysan nabad ilaalin ka mid noqon karin, Ethiopia waxay dadaal dheer ay u gashay Midowga Afrika iyo weliba IGAD in arrintaasi ka dhadhiciso si ay ma taqaannaa dowladaha safka hore ay uga qayb galaan. Ethiopiana waxay ka mid noqotay dowladihii xilligaasi kaalinta weyn ka qaatay ee lacagta Soomaaliya lagu leeyahay qayb ka mid ah iyaga ma taqaannaa qaatay, oo ah in iyagu ciidamadooda ay mishaaraadka u badnaa ay ka qaadanayeen Soomaaliya, ay ku qaadeen magaca AMISOM, haddana ay ku joogaan magaca ATMIS. Marka haddiiba iyaga ma taqaannaa ay Soomaaliya ay dhiig ay geliyeen, maxay tahay lacagta ay ka qaadanayeen intaas la eg? Maxay tahay xasuuqa ba'an ay dadka u geysanayeen? Waa waxyaaba isweydiinta mudan ee Ridwaan maanta hor yaalo. Xitaa haddee dhacdayba in ay ma taqaannaa abaal gashadeen, maxay tahay sababta keentay inay ku soo xadgudbaan dowladdii hore ee dowladda dhexe Soomaaliya ee xilligii Maxamed, xilligii Siyaad Barre? Waxaa jiray ninkii ahaa Meles Zenawi iyo Ato Meles Zenawi iyo ninka la yiraahdo asna Afwerki inay magaalada Muqdisho wax ku baranayeen. Waxyaabaha ay wateen waxaa ka mid ahaa baasaboorka Soomaaliya oo diblomaasi ah ay ku safrayeen. Waxay jabhado ayay ma taqaannaa lahaayeen ee Itoobiya lagu xoreynayay, lagaga qaadayay marka iyada ee gumaystigii xoogganaa ee markaas haystay ee ka soo horjeeday Axmaarad ahaa. Dhanka kalena Eritrea iyagana ma taqaannaa sidaas oo kale duulaankaas mid la mide ayay ma taqaannaa yay wadeen. Labadii jabhadood isgarabsanayo waa kay Itoobiya dhanba ay la wareegeen, kuwaasna ay qabsadeen dhanka Eritrea, kuwana ay dhanka la wareegeen. Waana sababta keentay marka iyada ah in labaduba markii dambena ay muxuu ahaa laba dowlad ay kala noqdaan, inkastoo ay isku dhaceen oo ay kala tageen. Laakiin marka iyada ah duulaanka si toos ah ayay u wada wadeen, ay hal goob bayna ka wada dagaalayeen. Waxaana keenay marka in Soomaaliya ay gallad ay gashtay xilliga iyada ah, iyagana ay garab iyo gaashaan intaba inay u ahaayeen. Soomaaliya dowladaha ay gashatay abaalku way tiro badan yihiin oo wax maanta la soo koobi kara ma taqaannaa maaha. Angola ka mid eh, Mozambique baa ka mid eh, South Africa ka mid eh, Namibia ka mid eh, dowladaha ma taqaannaa Ethiopia baa ka mid eh iyo ma taqaannaa Eritrea. Eritrea keliya ayaa ka jawaabtay arrinta iyada ah oo markasta dhahda annaga Soomaaliya abaal ayay inoo gashay. Marka Ridwaan waxaynu leenahay abaal Ethiopia inoo gashay ma jirtay, danteeda ayay wadatay. Haddana maanta danteeda ayay Ethiopia ayay u joogtaa Soomaaliya. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaalkan ku soo afmeera muuqaalkan la wadaag saaxiib.